Magaalada Londonna waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a haweenka taageera maamulka kumeel gaarka ee Jubba, waxaana ay hambalyo u direen caleemasaarkii maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dhowaan lagu qabtay magaalada Kismaayo. Haddaba haweenkaasi oo shir ay soo abaabuleen oo ka dhacay magaalada London ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Caawa halkan waxaan iskugu nimid in aan macnaha u hambalyeyno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, annaga oo ku jirno qabanqaabadii xafladda aan ugu sameyni lahayn next week caleensaarka, insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Jaale madaxweyne, waan ku hambalyeyneynaa, hambalyadaas oo ah gabdhaha qabanqaabada guddiga Jubbaland oo ku hambalyeynaya.
Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeenadiisa, wasiirada iyo dhammaan maamulka cusub oo loo sameeyey Jubbaland. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo gooni u direynaa Cabdiweli Cali Gaas oo ah madaxweynaha Puntland ee cusub ee hadda loo calaasmaamsaar. Waxaan idin leenahay dhammaanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwii nabadgelyo iyo khayr iyo baraare iyo maamulada cusub oo wada hana qaada, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waxaan halkan ooga hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan iyo dhammaan wasiiradiisa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa guul iyo horumar. In yaroo buraanbur ahna waan ku daba qabanayaa, buraanburkaasoo aan leeyahay: Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaanahoo islaamku badbaadiya oo waanu baranaye, Allow baska naga xijaab. Tan iyo qooqahani Afmadow qolaan ku nahay, qurux adduun iyo wanaag aadminalama qabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Islaam iyo dowladdiisa cusub, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan guul iyo nabad iyo baraare iyo barwaaqo. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland ee cusub.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Axmed Maxamed Islaan iyo waxaan uga hambalyeynayaa dhammaystirka wasiiradiisa cusub. Waxaan leeyahay hambalyo Jubbaland, guul guul iyo gobonimaan idiin rajaynaynaa insha Allah iyo xukun daacad ah. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan uga hambalyeeyay dhammaan dadkii ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, hadday tahay urur goboleedka IGAD, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Puntland, hadday tahay dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo sharaf uga diray, hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa Prime Ministerka Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo dhammaystirka wasiiradii uu soo dhammaystiray ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, kuwii shaqeeya Allah idinka dhigo. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga hambalyeeyo maamul goboleedka Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Gaas. Waxaan leeyahay madaxweynihii cusub ee Soomaaliya ee maamul goboleedyada kusoo biira ee isu keena ummadda Soomaaliyeed Allaha kaa dhigo, oon kuu hambalyeynaynaa. Halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore ee Puntland Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan leeyahay wanaagga aa Puntland soo gaarsiisay jisaa'igeeda Allaha kaa siiyo, waan kuu hambalyeynaynaa, guul iyo gobonimaanu kuu rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo Professor ex Prime Minister Cali Maxamed Geedi. Geedi, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo, sidaad Jubbaland u garab istaagtay ayaan kugu hambalyeynaynaa, aniga oo ku hadlaya afka gabdhaha reer Jubbaland ee UK.